Ilaa iyo laga soo gaadho 1917kii. 1917 maxaa dhacay? 1917 Ingiriiska wasiiru khaarijiyihiisii ayaa waraaq u qoray odaygii maalqabeenka ahaa ee Yuhuudda Ingiriiska xukumayay, Lord Rothschild. Waraaqda uu qoray waxa uu ugu sheegayaa: "Yuscidani, waxaan ku faraxsanahay," buu leeyahay, "inaan ku soo gaadhsiiyo anigoo boqorka ka wakiila sida aanu u jecelnay Yuhuud iyo Sahyuuniyadda iyo xukuumadda Ingiriisku inay rabto waddan qowmiya in loo sameeyo shacabka Yuhuudeed oo Falastiin looga sameeyo." Idan hadday tahay Napoleon tasriixiisii, qaysarkii Almaniya oo Herzl markii uu raadinayay, waa ninkii loo soo diray inuu kala hadlo boqorkii Cuthmaaniyiinta ee Cabdilxamiid, ninkii la hadlayay weeyaan. Markaa boqortooyadii haysatay Jarmalka iyo tii Ingiriiska iyo ta Faransiiska intuba waxay leeyihiin Falastiin ha la dejiyo Yahuud. Marka maanta inaynu la yaabno maaha dowladdii reer galbeed ee xuquuqul bani aadamkiiyo waxaan ilaalinaya, waxaan miyaan arkayn, iyagaa keenay, iyagaana ku haya, iyagaana raba inay joogto. Sida awgeed waxaan soo koobi doonaa taariikhda dambe aan ka warramayo, aad baan u soo koobi. Ingiriisku saddex ballan buu galay, ama qaarkood declarationku waa dee waa bayaamine, ma aha wacdi, laakiin dadku wacdi bay ku tilmaamaan. Saddex wacdi buu sameeyey. Balfour Declaration, oo Balfour Declarationkaasi waxay yidhahdaan nuskhadiisa asliga ah af Cibri baa lagu qoray, waxaana qoray ninkii la odhan jiray Naxum Sokolof. Naxum Sokolof waa Yuhuuddii Rushiya iyo dhankaa ka soo hijrootay. In naskaas si la qoro, naskaa Cibriga ah ee uu ninkani ku dhawaaqi doono qoraalkiisana waxaa dhiiri geliyey bay yidhaahdaan Xayim Weizmann. Xayim Weizmann waa boqorka, waa madaxweynihii koowaad ee Israel, laakiin intaanu madaxweynaha noqon Xayim Weizmann waa nin chemist ah, waa ninkii soo saaray acetone-ka bahashan la yidhaahdo. Dagaalkii koowaad ee dunida ee uu Ingiriisku galay waa ninkii ka caawiyey Ingiriisku madaafiicdiisa iyo gantaalihiisa wixii baaruud u noqon lahaa ee lagu samayn lahaa bahasha tan baa loo adeegsaday. Marka wuxuu noqday nin boqortooyada iyo dowladda Ingiriis aada uga agdhadhow, maadaama uu dagaalkii koowaad raad weyn uu ku leeyahay inventionkiisii uu sameeyey. Waxaa loo ballan qaaday markaa wacdiga kale, Balfour Declaration, oo sheegaya in nimankaa meeshaa la dejiyo. Laakiin Ingiriisku khabiisnimadiisa waxaa ka mid ah saddex heshiisoo midba mid burinaya buu galay. Wacdu Balfour Yuhuud buu u qaaday, Sykes Picotna wuxuu u qaaday xulafadiisii. Sykes Picot waxa weeyaan dagaalkii labaad ee dunidu markii uu bilaabmay ayaa waxaa isu yimi xulafada dadkii ahaa, waa Russia iyo Faransiiska iyo Ingiriiska. Negotiation muddo socday, 1915kii buu bilaabmay ilaa 1916 November ilaa iyo May buu socday, ayay ku heshiiyeen marka ay jebiyaan dowla Alcuthmaaniya caalamulislaami siday u qaybsanayaan baa laga heshiinaya. Heshiiskaasi wuxuu qorayaa qayb Masar iyo qaybta in Ingiriiska loo daayo, Ciraaq iyo qaybo kaloo ka tirsanna Ingiriisku inuu maamul gaadhsiiyo, adigu in Ingiriiska loo daayo, Suuriya iyo Lebnaan iyo Urdun iyo ina sii raacsiisan oo Turkiga ah qaybtiisa hoose ka tirsanna in Faransiiska la siiyo, Russiankana Istanbul iyo Armeniya iyo intaan la ysugu daro. Heshiiskaasaa la wada galay. Laakiin dagaalkii labaad ee dunidoo socda heshiisku qarsooduu ahaa, markaa dunida cidima ogeyn. Dagaalkii koowaad ee dunidoo weli socda ayaa Rushiya towraddii ka dhalatay Bolshefiga ahayd 1917kii. Dabeetana shuuciyiintii baa heshiiskii soo saaray, Faransiis iyo Ingiriis baaba isku kacay. Markaa wuxuu kaloo galay heshiis saddexaad oo ah Shariif Xuseenkii haystay Xijaas. Xijaas waxaa maamulaysay dowla Cuthmaaniya, dabeetana waxay u magacowday Shariif Xuseen. Shariif Xuseenkii haystay Xijaas ayuu Ingiriiska ninkii u fadhiya, Almanduubi Saami, Qaahira u fadhiya ayaa la wada hadlay. Waxaa lagu heshiiyey in dowla alcuthmaaniya lagu wada kaco, Shariifku inuu Carabta dagaal geliyo, thawra alkubraa in la sameeyo, Shariifkana inay dowladda Ingiriis boqor ka dhigi doonto caalamka Carbeed oo dhan, siiba Shaam iyo Ciraaq iyo Xijaas iyo intaa in la ysugu dari doono oo khilaafo Carbeed loo samayn doono. Saddexdaa ballan ee Ingiriisku uu galay, kii Yuhuuddu buu faliyey, labadii kalena wuu buriyey. Kii Shariifka waa buriyey, oo Shariifku de isagoo masaafiris buu ugu dirayba markii dambe Qubrus. Haweenkaa waxay kala riday. Shariifka markii dambe waxaa loogu diray masaafiris Qubrus. Markii naftu ka sii baxaysay baa Cumaan la keena, uu ku dhintay. Faransiiskana wuu khiyaameeyey oo ciidamo uu wato Shariifku inaanu dhalay ayuu yidhi Suuriya intaa qabso, Faysalkii la odhan jiray. Dabeetana Faransiiskaa ogaaday, Faransiisku dagaal buu ku soo qaaday, meeshii buu dib uga qabsaday. Dabeetana wuxuu geeyey Ingiriisku haddana Faysalkii Shariifku dhalay Ciraaq haysta buu ku yidhi, Ciraaq buu geeyey. Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi oo inankii labaad ee uu Shariifku dhalayna waddan aan jirin buu u sameeyey, meelaan waddan ba ahayn, Sharqul Urdun, Nahru Urdun barigiisa ayuu yidhi baa waddana. Welina taariikhda hore looguma maqal waddan la yidhahdo Urdun iyo Sharqu Urdun toona ma jiri jirin. Dooxa Urdun la yidhahda jirta, Sharqu Urdun baa adigana waddanku aadna halkaasaa ku dhigay buu yidhi. Aabahoodna uu masaafuriyey. Faransiisku markuu taa ogaaday, Faysalkii uu Dimashq geeyey intiiba uu ka qabsaday, wuxuu isku soo qabsaday ilaa iyo Lebnaan. Idan Ingiriisku saddexdii heshiisa uu galay wuxuunbuu fuliyey kii Yuhuudda, labadii kalebana oo cagsi ku ahaana labadaba wuu buriyey. Markay 1915kii marayso ayaa Ingiriisku wuxuu soo diray nin Yahuudiyo Ingiriis ah oo la yidhaahdo Herbert Samuel. Herbert Samuel 1915kii waxaa lagu yidhi bal in Falastiin dowlad Yuhuudeed laga samayn karo orod soo indha indhe. Wuu yimi, wuu noqday, wuxuu yidhi meesha tan dadka degan waa 1915kii 94% waa Falastiin, markaa ma suurtagal aha dowlad Yuhuudeed in laga sameeyo. Ingiriisku markaa saddex dagaal buu la galay dowla alcuthmaaniya, meesha nimka Gaza la yidhaahda saddex dagaal ku galeen, dabeetana waa la jebiyey, meeshii buu qabsaday. Waddannadii Carbeed markay qabsadeen, xulafadu waa shireen, waxaa la isweydiiyey saynu u gallaa. Waxaa la yidhi qaybo waa waddanno iska dhisan, mu'asasaad iyo xukaam iyo waxoogaa baynu u samaynaynaa, intidaab raqam one baa la yidhaahdaa qaybtaasi, qaybana iyagu waddanno jira maaha, waa soo dhisaynaa. Qaybay u qaybiyeen waddannadan Carbeed ee meelahaasoo dhan ka dhisnaa. Waxay yidhahdeen iyagu waa raqam one. Raqam one marka la yidhahdo maxaa looga jeedaa? Waxaa la leeyahay tamthiil daakhiliya waa inuu waddanku yeeshaa, baarlamaan iyo madax iyo kala dambayn, laakiin manduub saamiyo Ingiriisina waa inu kasii sarreeya waxba u joogaa. Masar boqor baa haystay, sidaasay u dhisnayd dowladdii, baarlamaankii, laakiin manduub saamiya ayaa jooga. Ciraaq sidoo kale, kuwa kale Suuriya sidoo, meelaha kale o dhan saasaa laga dhisay, Falastiin mooyaane. Falastiin markii hore waxay ku heshiiyeen iyaga iyo Faransiisku in ay meel ummadoo dhan ka dhaxaysa noqon karto, laakiin Falastiin markuu qabsaday Faransiisna wax kama siinin, tamthiilla wuu u diiday. Oo yaa maamulaya markaa? 1920giibu wuxuu soo diray Yahuudiga aynu hore u tilmaamnay, uu marka hore soo diray Herbert Samuel ayuu 1920 u soo diray manduub saamiya Falastiin inuu noqdo. Waa Yahuudi Sahyuuniya nimankii meesha rabay, mid ka miduu yidhi adugu xukun. Manduubkan saamiga ahi muddo yar gudaheed wuxuu soo saaray 100 qaanuun oo dhulka ku saabsan bay yidhaahdaan. Wuxuu sameeyey Kayaan yahuudi oo mustaqila oo leh nidaam bangi, nidaam tacliimeed, nidaam energy iyo taaqo, nidaam dhismeed, nidaam mustashfiyaat, nidaam baarlamiya, ciidamo, intaasoo u gaara Yuhuuddi u sameeyey. Falastiintana waxaa la yidhi, idinku waxba ma yeelanaysaan, manduubka saamigaa baa dhammaantiin hoos tegaysaa. Qawaaniintuu soo saaray, dhulku dee sida dhulkeennanoo kaluu iska ahaa, meelaha magaalooyinkana la degan yahay, dhulla uu bannaan iska yahay oo ninkii doonaa dee beerto kolba. Wuxuu keenay war odhanaya: wixii dhul bannaan dowladdaa leh, wixii dhul la leeyahayna cashuur dheeraadaa bixinaysaa, wixii cashuurta bixin waayena dowladdaa qaadanaysaa. Dabeetana dad badan oo aan waddankaba deganayne dabadiisa, ilaan dhulka islaamigu uu isku xidhnaa, markaa dadka dhulkan le qaybo badanoo ka midi Lebnaan iyo Dimashq iyo Istanbul iyo dhulkaasay deganaayeen. Dhulalkoodii buu la wareegay. Dhul kasta uu la wareego wuxuu ku wareejiyaa ururadan Yuhuuddu dib u siiyaa oo lacagta ka qaadaa. Wuxuu yidhi luqada Cibriga ahi, luqadii ay samaysteen ee luqa alcibriya ah, waa official language. Wuxuu yidhi dadka Cibriyiintu waa dad ka tiro badantiin, markaa iyaga hubka waa loo ogolyahay, dowladdaana training siinaysa. Waxay bilaabeen markaa in Yuhuudda la train gareeyo, la tababaro, oo dowladda Ingiriis ay tababarto. Dhismaa lagu waday Yuhuuddii meesha soo degaysay in la dhiso, Falastiinta meesha deganna in dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, caskari ahaan, si walba in loo gumeeyo. Maalan Moosaadka iminka u jira Yahuudda aasaaskiisii 1919 baa la sameeyey, iyadoo Ingiriisku meesha joogaa la sameeyey, yacni 30 sano dowladnimadooda ka hor baa la sameeyey. Ciidanka maanta ay leeyihiin Israa'il bilowgiisii 1909 baa la bilaabay. Haga waxaa laga bilaabay jabhado la tababarayo. Aqoon ahaan si uu u dhiso Aljaamica Alcibriya Qudus 1925kii baa la furay. Warshadaha ay leeyihiin ay samaysteen 1935kii bay wax dhoofinayeen. Wakhtiga aynu caynkaa leenahay, Falastiin qunsulkii Ingiriiska u fadhiyi jiray dowla Alcuthmaaniya wakhtigeedii 19th centurygii ayaa dowladda Ingiriis waxay tidhi Yahuudda waddanka degan oo dhan soo tirakoob. Tirakoob buu sameeyey. 9665 meelaha, 10,000 wax ka yar bay noqdeen Yuhuudda Falastiin oo dhan degani. Waa taqriir Ingiriisku qoray inay wakhtigaasi 1838kii inay ahaayeen 900, 9690 qof inay ahaayeen. 1914 sidii hijraadka Yuhuudda u imanayay waxay soo gaadheen inay 8% Yuhuuddu noqoto, 92%na ay Falastiin yihiin. Markaynu eegno 1919kii ilaa 1948kii, afar goor baa kolba la qiimeeyey Yuhuudda imanaysa Ingiriiska oggolaanayo. Markii hore wuxuu oggolaaday sanad kasta 7000 oo Yuhuudi inay soo degaan. Mar labaadkii wuxuu oggolaaday sanad kasta 24,600 oo Yuhuudi inay soo degaan. Mar saddexaadkii wuxuu oggolaaday 57,100 Yuhuudi sanad walba inay soo degaan. Mar afraadkii wuxuu oggolaaday 34,900 oo Yuhuudi inay soo degaan. Adu waxaad qiyaastaa waddan yaroo intaan leeg oo la yidhahdo sanad walba waxaa soo degaya 35,000 oo dada oo cusub. Markaa waxaa bilaabmay thawraadkii dadka Falastiintii waddanka deganayd. Sidan si maaha bay yidhaahdeen. Waxaa u horreysay ama thawraadkii ugu horreeyey waxaa ka mid ah 1921kii thawratu Yafa, magaaladan Yaafa la yidhaahdo. Markii kacdoonkii uu xoog batay ayaa Ingiriisku waa shaydaan, wuxuu yidhi guddi committee baa la saaraya arrinka baadha. Committee baa la soo diray, waa la baadhay. Churchillkii aynu ogeyn wuxuu sheegayey ayaa isna la soo diray, wasiira waa busteeyey, dadkii wuu dejiyey. Wakhti yar kadib haddana 1929kiiba waxaa bilaabantay thawrat lburaaq, thawro ku saabsan Meeshan Buraaqa la yidhaahdee derbigan ay madaxa ku garaacaan ayaa la isku qabtay. Dabeetana waxay damceen inay derbiga qaataan, muslimiintiina waa diiday. Dhowr boqoloo yuhuudaaba dhimatay, dagaal baa dhacay, Ingiriis baa lagu kacay, thawro aada u xoog badan baa dhacday. Kadib baa waxaa la yidhi guddi ha la soo saaro. Guddi aan Ingiriisku ku jirin oo caalamiya loo diray. Guddiga caalamiga ahayd markay indhaindhaysay waxay yidhaahdeen meeshan waa mulki muslimiintu leedahay, laakiin Yuhuudda ha loo ogolaado inay saacado go'an, wakhti go'an ku tukadaan, waxna kama dhisan karaan. Dhowr iyo soddonkiiba markii la soo gaadhay, tiradii Yuhuuddu waxay ku soo dhowaatay 30% dadka waddanka degan. 1936kiibaa waxaa dhacay thawradii ugu ballaadhnayd ee shacabku uu sameeyo oo 3 sannadood oo isku xigta socotay. Thawra 36 ilaa iyo 39 socotay. Thawradaasi Ingiriisku dagaal xooggan buu la galay. Wuxuu keenay 50,000 oo askariyo Ingiriis ah oo madaafiicdoodii iyo ciidankii badda iyo dayuuradahoodii iyo waxoodaba wataa la keenay. Dabeetana waxaa la xaaqay Falastiintii shacabka ahayd ee mudaharaadiisa ku kacsanayd. Waxaa la dedejiyey tababaradii Yuhuudda la siin jiray. Waxaa loo tababaray Yuhuudda ciidan cusub oo la yidhaahdo Special Night Squad la yidhaahdo, ciidanka habeenkii dagaalama. General Wingate nin la yidhahda la keeno tababarka bixinaya. Waxaa dadkii in la dejiyana loo adeegsaday boqorradii Carbeed ee meelahan uu ku gumaysanayay. Kuwii baa u yimi, waxaa la yidhi Falastiintii dega. Arrinkii wuu degi waayey. Mu'tamar baa London lagu qabtay. Mu'tamarka London lagu qabtay go'aan buu soo saaray Ingiriisku uu leeyahay: kow, waxaad dalbateen oo dhan waa idinka aqbalay, 10 sannadood gudahoodna xorriyad baan idin gaadhsiinaya. 10 sano gudahood Falastiin xor bay noqonaysaa, xorriyad baan idin siinaya. Heshiiskaas markii ay Carabi soo qaadatay oo dadkiina degay, 1939na dagaalkii labaad ee dunida bilaabmay. Dabeetana Ingiriis wixiiba waa iska tuuray. Wararkaa markay maqleen ee nimankii Sahyuuniyadda ahaa, tababaradoodii, ciidan dhiskoodii, diyaargarowgoodii, wixii bay tiro badiyeen. Ciidan bay dhisteen ka badan ciidamada waddannada Carbeed oo dhan marka la isku daro. Waayo ciidamada waddannadan Carbeed ee Ingiriisku gumaysanayay, Masar baa ugu badnayd oo ciidan yaroo 10,000 joogay. Iyaguna dagaalkii koowaad Yuhuudi 60,000 bay ku galeen. Ragga badhna waxay leeyiin ilaa 160,000 bay gaadhsiiyeen ciidankooda. Yuhuudi waxay samaysatay markaa ciidan aada u tiro badan intii uu Ingiriisku meesha joogay. Ingiriis laftiisa markay heshiisyadaa ka maqmaqleen, weerar bay ku qaadeen, ilaa 700 oo Ingiriis ay dileen. Ingiriisyadoo sidaa loo laynayagu iska aamusnaan wax badan. Waa wakhtiyada ay soo bixi doonto waraaqahan aadna dadka ku aragtaane ah Shamiir oo irhaabi la daydayaya ama Golda Meir oo irhaabi la daydayaya ama Ben Gurion oo irhaabiya. Waraaqahan aad dadka ku aragtaan wakhtiga uu soo saari doono. 1948kii markii la gaadhayna, dagaalkii wuu dhammaaday. 1945 United Nation iyo wax cusub baa la sameeyey. Ingiriiska tamartiisii hoos bay u dhacday. Israa'iiliyiintii ciidankoodii waxoodii bay dhisteen. Ilaa wakhtigaa laakiin laga soo bilaabo 1920kii ilaa 48kii laga gaadhayay, Israa'iil waxay dhul qabsatay oo dhammi wuxuu ahaa 6%. Hadda waa dhulka ay gacantooda ku jiro o dhammi 6% weeyaan. Ingiriisku markaas buu wuxuu yidhi 1947 buu wuxuu yidhi kayska Falastiin wuu igu cuslaaday, United Nationkan geeyey. Ninkii u ballan qaaday inuu nimankan siinayo dowladnimo iyo wixiiba intuu ka baxay ayuu wuxuu yidhi kayska United Nationkan geeyey. United Nationkana markaa baarqab cusub oo Maraykan la yidhahda ka dhex doobaya. Dowladaha Carbeed intooda ugu badanina waa la gumaystaayo kamamaba mid ahaade. Dowladaha xorta ah United Nation ku jira gebigoodaba waa 56 dowladood oo Yurub u badan iyo waxoogaa Latin America iyo meelahaas jaabo jaabo, Muslimba kuma jira laga yaaba ama waa midhan. Markii United Nationka la geeyeyna, nimankii Sahyuuniyiinta lobbying bay bilaabeen ah inay qaar laalushaan. Dowladaha barhkood soo laalusheen, badhna Truman oo ahaa Masiixi Sahyuuniya ayaa u hanjabay.
Go'aankii ka soo baxay wuxuu noqday go'aanka taqsiimka loo yaqaano, in Falastiin loo qaybiyo Yuhuud iyo Falastiin. Markan la qaybinayo maxay kala haystaan? 6%na Yuhuud baa haysata, 94%na Falastiin baa haysata. United Nationku wuxuu yidhi markaa, oo Maraykan hogaaminayo, 55%na Yuhuud ha la siiyo, 45%na Carabta ha la siiyo. Oo 94% bay degan yihiin, sidee loo siinayaa 55%? Maya, 55%, weliba 55-ka ah loogu daro xeebta iyo saxaaraha biyaha leh. Weizmann baa wuxuu ogaaday saxaarahan Bi'ru Sabac iyo agaarkeeda, Saxaaratu Naqab, inay dhulbiyo tahay. Dhulkaa iyo xeebta dhul aha la siiyo 55, oo dadkii deganaana dee wuxuu macnuu noqonayaa una la xaaqo. Lama qorin dadka degani xaggay qabanayaan, ila 94% bay degan yihiin. Carabtii ama Falastiintii shacabkii markaasay diideen qaybintaas. Qaybinta markay diideen, Yahuudi dagaal bay bilowday, Carabina wayse soo urursatoo dagaal bay bilowday. Dagaalkaasi Yuhuudda ay bilowday dee wuxuunbuu ku gabagaboobay, awalba 55 baa la siiyey, 78% inay qabsadaan, 22na inay Falastiinta usoo hadho. Kadib markii ay 500 in ka badan, qaar 536 bay sheegaan, qaar 532 bay sheegaan, aduu 500 in ka badan oo magaalo iyo tuulo oo Carabi deganayd bay baabi'iyeen. 500 oo magaalo in ka badan ayaa la baabi'iyey. 90 madbaxo ayay sameeyeen, massacres sida la sheegayo. Carab waxaa ku soo hadhay markaa Gaza oo 1% ah. Ghazadana maqlaysaan, waxaan u malaynaya inay tahay afar magaalo iyo lix xero qaxoontiyo la isku daraa malaa imika la yidhaha qitaaci Gaza. Gaza oo 1% ka ah waddanka iyo Dafal Gharbiya oo 19% ah, intaasaa ku soo hadhay. Oo haziimada intan leegay siday u dhacdo? Waxay u dhacday, Ingiriis 1946 ayuu wuxuu sameeyey waxa la yidhaha Jaamica Alcarabiya, oo uu ka mid yahay Almanduub Saami Albaraytaani, Jaamacadda Carabeed buu ku jira. Carabtu saddex ciidan bay soo ururiyeen oo dagaal u gala. Kooxi waxay ahayd koox mujaahidiina oo Aljihaad Almuqadas, oo nin Cabdilqaadir Alxuseyni uu wato, oo iyagu dad is ururiyo gaarkooda ahoo inay dagaalamaan ku talagalay, qadiyaduna dhab ka tahay. Qaybina wuxuu ahaa markii la yidhi Falastiin waxaa qaadatay Yuhuud baa la siiyey, mutatawiciintii muslimiinta ee meelaha isaga timid, kuwaasi si aanay dagaalka u gelin, dowladihii Carbeed waxay yidhahdeen xeryaynu u samaynaynaa, waa tababaraynaa, innagaa hubisayna, halkan soo gala, dagaalkaa laga reebayay. Qaybta saddexaadna, qaybta mutatawiciinta, qisaan idinka sheega uu Subaaci, manduub Akhwaan Almuslimiin fi Suuriya, Subaaci war uu sheegayay. Subaaci baa wuxuu yidhi, kuwii maamulayay mid ka mid ay wada hadleen, markaasu wuxuu ku yidhi ciidankan inaad hubsiso. Wuxuu yidhi, war Subaaci, adigu miyaad waalanta? Waa maxay meeshan aad muhandisiinta iyo injineerada iyo ataba waxaanaad noo keentay? Waa maxay? War waxoogaa baltajiya baanu rabnay inaad keento meesha aanu gelino, hadday madhaana dee balaayayna dhaaftay bay ahayd, haddii dee ay meesha qabsadaanna dee waxbaa inoo soo kordheen. Waa maxay yacni niman raba in wax la xoreeyaba may ahayn. Qaybta saddexaad ma taqaanaa? Waa ciidamadii Carbeed. Ciidamada Carbeed yaa madax looga dhigay? Waxaa madax looga dhigay inuu haysto nin Ingiriis ah. Bal aduu qiyaas, Ingiriis baa Falastiin haysto aan weli kicin, Carab baa rabta inay la dagaalanto. Ciidanka la dagaalamaya magac ahaan waxaa ku qoran Cabdillaahi bnu Xuseyn, odaygii Shariif Xuseen ee la eriyey inankiisii oo Nahru Urdun loo gooyey, waa kan hadda jooga awowgiisii labaad malaha. Cabdilaahigaas ayaa ah ciidamada Carbeed oo dhan ninka ku ay hoos yimaadaan, isaga ciidankiisa ayaa haysta. 1939-kii ilaa 56-kii sarkaal Ingiriisa ciidamada Urdun haystay.
Sarkaal Ingiriis oo la yidhaahdo Sir John Bagot Glubb ayaa ciidamada Ingiriis oo dhan maamulayay. Ingiriisku markaa wuxuu ku yidhi ciidamadii ninka kale Ingiriis xukumayay: "Meeshaan ka urursanaya waan ka baxayaa, dagaalka gasheene ha lay sugo ilaa 15-ka May 1948, maalintaasaan ka baxaya." Maalintuu wuu qabtay. Maalintii ka horreysay ayay Israa'iil dowladnimadeedaba ku dhawaaqday. 14-kii May, 15-kaan idinka tegayaa buu yidhi. 14-kii Mayba dowlad baa dhisan, waddankii wixii joogay oo dhanna way soo xaaqeen. Idan Carabtan gelistooda galeen in yar oo wadaaddo iyo daacad iyo waxa ahaa mooyaane. Ninkaan idiin sheegay, Cabdilqaadir Xuseen, ciidamadiisu say u dagaalamayeen baa hubka ka go'ay. Dabeetana bay wuxuu tegey Dimashq, nimankii maamulka hayuu tego, u yidhi: "War, rasaastii baa iga go'dee, rasaasi siiya." Waa lagu qosqoslay. Wuu soo noqday, Baytulmaqdis buu yimi, waxba waa loo diiday. Dagaalku sidiisii ku galay, isagu wuu ku shahaado qaatay, ciidankiisiina markay rasaastu ka go'daa la jebiyey. Dowlad Carbeed oo u diidan ciidan dagaalamay inay hub siiye, inay rasaas siiyaan hub maaha. 1948 dagaalkaasi wuxuu ku gabagaboobay dowladdii Israa'iil oo lagu dhawaaqo, ciidamadii Carbeed oo jaba, Falastiintoo 500 oo magaalo iyo tuulo ka badan laga saaro, xeryo qaxoontiyo la isugu geeyo, waddanka 78% oo Israa'iil gacanta ay ku dhigto, inta yare Gaza iyo Dafal Qarbiya oo midna Urdun ay haysato, midna Masar ay haysato mooyaane, dhulka intiisa kaleo dhan iyaga qaatay. Waxaan u malaynayaa labadii tooro horeynu gaadhnay 48-kii wixii ka dambeeyey dowladda Israa'iiliya waxay samaysay iyo duwal algharbiya waxay sameeyeen waa inoo harhsan yihiin, laakiin maanta halkaasaynu iskaga daynaynaa, waqtigii salaaday gaadhay. Danta aan deriskan ka lahaayoo dhami waa hal qayba inaan tilmaamo oo ah Falastiin ama reer Gaza yay ishayaane ay la dagaalamayaan? Ma Yahuud? Maya, waxay la dagaalamayaan Yahuud oo dhan maaha ee waxay la dagaalamayaan Sahyuuniyiin iyo reer galbeed oo duwalka ugu waaweyn ka tirsan yihiin iyo boqorrada Carbeed oo la isku daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام